Xilligan oo aroor hore ah, ciidamada xaq u dirirka SSC iyo ciidamada SNM ayaa isweydaarsanaya madaafiic toos ah oo ka dhacaysa afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Genaraal Morgan ayaa xalay ku hoyday aagga Maraaga, isagoo halkaas ka sameynayay baaritaano rasmiya oo ku aadan ciidamada SNM awoodooda iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhinacyada ayaa si toosa hadda oo aroor hore ah isku weydaarsanaya madaafiic. Warqaba TV-na ma xaqiijin karo cidda rasmiga ah ee weerarkan bilowday. Dhinacyada ayaa qaatay go'aamo kala duwan oo midba kan kale uu si toos ah ugu eedeynayo madaafiicdan iyo bilaabashadeeda, waxaana durba soo baxay dhammaanba khilaafaadka muuqda iyo sidoo kale cawaaqibka dhibaatada xoogga leh ee ka taagan dhankaas iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Aroortan hore gudaha magaalada Laascaanood waxaa laga maqlayaa daryanka madaafiicda ay dhinacyadu isweydaarsanayaan iyo sidoo kale rasaasta fudfudud ee qoryaha fudud ee garabka lagu qaato ka dhacda oo dhinacyadu ay si weyn isku weydaarsanayaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay Warqaba TV u sheegeen in weli uusan jirin wax dagaala oo xoog leh, balse inta badan rasaasta la maqlaya ay tahay mid kor ay isugu ridayaan ciidamada kala duwan ee iska soo horjeeda. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay inoo xaqiijiyeen in hadda madaafiic la isweydaarsanayo aysanna si toosa u xaqiijin karin in dagaal toosa uu xigi kara iyo in kale, balse ay ka warsugayaan tillaabooyinka kala duwan ee ciidamada SNM iyaguna ay qaadaan, taas oo go'aamin doonta xaalka iyo sida aroornimadan horeba uu sii ahaanayo. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM iyo sidoo kale qaabka la doonayo in qorshayaashoodu ay si toosa ugu howlgalaan. Saraakiishu waxay sheegeen in uu qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro ciidamada SNM, balse waxay sheegeen Warqaba TV in aysan u xaqiijin karin in maanta la qaadayo howlgalka lagu soo afjarayo iyo in maalmo kale uu qaadan karo. Waxaase dad badan ay u arkaan in maanta ay lagama maarmaan tahay in dagaal qaraar uu dhaco, maadaama xilligan oo aroor hore la maqlayo madaafiicda la isweydaarsanayo, ciidamaduna ay isku dhow yihiin, taas oo xaaladda kasii dari karta islamarkaana ka dhigan in SNM ay qaadayso tillaabo walba oo ay isku difaaci karto nolosheedana ku ilaalsan karto. Madaafiicda ciidamada SNM ay soo tuurayaan ayaa waxa ay ku beegsanayaan aagga Maraaga ciidamada xaq u dirirka SSC ee fadhiya, waxaana beegsigan ugu muhiimsan ayna ula jeedaan in si toos ah ninkan lagu magacaabo General Morgan ay beegsanayaan. Generaalkuse waxa uu ku sugan yahay, sida saraakiishu ay inoo sheegeen, goob ammaan ah oo ka tirsan dhankaas iyo aagga Maraaga, taas oo ka dhigan in aagga Maraaga uu mar walba yahay aag la isku halayn karo, aysanna jirin cid si gaar ah loo beegsan karo. General Morgan ayaa hadda waxa uu hogaaminayaa islamarkaana uu qeyb ka yahay saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana uu gaaray duleedka magaalada Laascaanood galabnimadii shalay, isagoo xalay ku hoyday aagga Maraaga. Halkaas ayuu ka wadaa qorshe toos ah oo uu doonayo in uu baaritaano ku sameeyo SNM iyo sidoo kale fashilka ay wajahayaan ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale generaalku uu sheegay in uu qaadanayo ama uu sameynayo tallaabooyin toos ah oo lagu soo afjarayo ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan SNM waxay u badan yihiin dhalinyaro shaqo qaran ah. Inta badnayd saraakiishii ayaa gebi ahaanba madaxa laga wada toogtay, saraakiil xigeenno rasmiya ma joogaan, dhowr sarkaal oo kooban islamarkaana hadda la baadigoobaya lana doonayo in nolosha la dhaafiyo ayaa ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo ka dhigan in si walba saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay uga awood bateen dhankaas iyo nidaamka SNM. SNM ayaa waxaa si toosa u soo wajahay qalqalkii ugu weynaa, waxaana hadda ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa. Muuse Biixi iyadoo ciidamadiisu ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde ayuu muddo bil kor u dhaafaysa u soo gurman la'yahay.
Islamarkaana ciidamadii awood uu kula baxana la'yahay, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray Muuse Biixi. Iyadoo xaaladan ay ku adag tahay ayaa mar kale xaaladdu ay kusii adkaatay kadib marka dhinacyadu ay qaateen go'aamo kala duwan oo ay doonayaan in ay ku soo afjaraan nidaamka SNM. Xaaladaha SNM waxaa ka sii daray kadib kacdoonka ka dhashay gobolka dhankaas iyo Awdal. Boorama ayaana gilgilatay, iyadoo sheegtay in la joogo xilligii ay iska dulqaadi lahayd SNM iyo in deegaanadooda ay kasii shaqayso. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in ay dirtay fariin rasmi ah oo la xiriirta in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo in uu deegaanadan kasii shaqeeyo. Waxaana sidoo kale meesha laga saarayaa dhammaanba nidaamyadaasi iyo sii joogitaankooda gudaha deegaanada SSC. Dhammaanba deegaanada SSC iyo sidoo kale sii joogitaanka SNM ayaa hadda meesha ka baxday. Awdal ayaa gilgilinaysa, Burco si weyn ayaa looga mudaharaadayaa, maalin walbana odayaashu waxay eedeeyaan Muuse Biixi. Hargeysa iyadu way gilgilatay dhowaan, waxay soo dhoweysay Korneel Caare iyo Suldaan Cadde Gude oo labaduba hadda ciidamo aruursanaya kana soo horjeeda nidaamka Muuse Biixi ee fashilka ah. Nidaamka Muuse Biixi ee fashilka ah ayaana u muuqda inuu yahay nidaam si walba u fashilmay, xaaladuna ay ku xun tahay. Waxaana hadda Muuse Biixi Cabdi uu qaadayaa tillaabo uu xilka kaga qaadayo mid ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa, sabab la xiriirta in uu doonayo isbeddel dhanka siyaasadda ah inuu sameeyo. Isbeddelkan siyaasadda ee uu sameynayo, xilkana kaga qaadaya ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, ayaa dadka inta badan siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegeen inay tahay wax lagu magacaabi karo ismiidaamin ama isqarxin siyaasadeed, taas oo Muuse Biixi uu tijaabinayo guul iyo guuldarro, maadaama uu waayey waddo sax ah oo uu qaado. Waxaa Muuse Biixi u soo urtay taladiisii qurmoonayd, in dheergaradkii uu albaabada ka xirtay iyo sidoo kale dadkii dhaqanka liitay islamarkaana cuqdadu ka buuxday oo la taliyaal uu ka dhigtay, kuwaas oo maalinba dhiiqadii uu ku jiray mid ka daran sii gelinayay. Hadda xaalku waxa uu sababay in saaxiibkiis Maxamed Kaahin seeftiisu ay qaado, uuna ku raaligelinayo dad markii hore uusan dhagaysan jirin, balse qaarkood uuba xabsiyo ku xareeyey oo Suldaan Cadde Gude uu ka mid yahay, taas oo muujinaysa in wax walba dantu ay ku qasabtay Muuse Biixi, islamarkaana go'aan walba uu qaadanayo. Muuse Biixi waxaa hadda uu ka fakerayaa tillaabada Maxamed Kaahin ee la xiriirta la heshiinta mucaaradka iyo saameynta siyaasaddiisa iyo aayihiisa dambe ay ku yeelan karto, taas oo uu haddana u arko inay tahay dhibaato kale oo uu lugaha la gelayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa isaga iyo nidaamkiisu waxay u muuqdaan inay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale maalmahoodii aysan soo kabsan doonin. Waxay ku jiraan mid ka mid a maalmaha ay ugu garashada xun yihiin iyo sidoo kale maalmaha ay ugu tabarta xumaayeen, maalmihii soo afmeeray muddo dhowr iyo 30 sano ah oo been iyo brobagando dhalinta lagu korinayay, jamhuuriyad aan jirin, awood aan muuqan, ciidamo shaqogab ah iyo sidoo kale ballanqaadyo been ah ayaa dhalinyarada lagu waday. Shaqo qaran ayaa ugu dambeysay oo laga dhigay kuwo xaabo ah, dabkana lagu guro, gooja caddana ku go'doonsan muddo bil ka badan oo aan loo gurmanayn. Arrimahaasoo dhan ayaana ka dhigan in SNM ay fashilmeen. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona jabkooda.